Gracias, señor.
Subax wanaagsan, subax wanaagsan. Hadda waxaa joognaa Acapulco. Maantay subaxdan waxaa u soconaa magaalo la dhaho Cuajinicuilapa. Waa iska tuulo yar waaya. So waa bixi doonaa. Jidka weynka haddii qaadano oo darito 4 saacay noqonaa. Wax yar jidkaas waa ka leexa rabnaa. So maanta sheekadeena 6 saacay noqonaa. Kusoo dhawaada.
Waa horta magaaladan Acapulco magaalo horta aad u caan eh waaya, oo magaaladii koowaad oo Mexico bilaababa waayaba, oo dalxiis oo Mexico loo imaanayo. Magaalada koowaad oo asliga waa magaaladan waaya. Cancun iyo Playa del Carmen, waxaan dhan waa wax cusub waaya.
Magaaladan Acapulco waxaa la asaasay sanadka 1550kii oo bisha saddexaad 12deeda. Dadweynaha oo hadda maanta magaaladan ku nool waa 1 milyan qof waaya. 1920kii waxaa imaaday amiirka oo Wales oo la dhaho King Edward the Eighth. Waa wuxuu magaalada u imaaday. Markii imaaday wuxuu dhahay magaalo fiican waaye. Markaas kabacdi taajiriintii Ingiriiska iyo Yurub waxay bilaabeen inay Acapulco dalxiis u aadaan. Caannimadii iyo hornimadii meeshaasay ka bilaabatay, laakiin 1940kii ilaa 1960kii iyo Acapulco aad aad caan u noqotay, oo dadkii oo Hollywoodka iyo dadkii lacagtii haysteen oo taajiriinta Mareykanka aa bilaabeen inay Acapulco dalxiis u aadaan. Dowladdii marka arkeen inuu magaaladan dalxiis dadka inay u imaanayaan oo dad lacag leh oo taajir ah, waxay go'aansadeen inay lacag badan inay magaalada geliyaan oo dhismada bedelaan, dekadda inay dhisaan, koronto magaalada inay ku taalo, meeshii oo xaarkii kaadidii aadi lahay meel inay u sameeyaan, laamiga roob haddii dhaco meel roob aadi karo, so jid fiican inay saaraan oo caasimadda waddanka oo magaalada ku xirayso. So waxyaalo badan ay sameeyaan. Waqtigaana dadyaal badan oo caan ah aa imaanoyiin, Elizabeth Taylor, Frank Sinatra, dadkii oo reer Maraykan oo aad aad caan ah aa ku dalxiisi jireen meeshan. Hadda maanta marka la fiiriyo, halkee dadkan aadaan? Dadka oo taajiriinta iyo dadka oo famouska waxay aadaan Cabo ay aadaan Cabo, California waa Mexicodan waaya, laakiin Cabo ay aadaan. So 1940kii ilaa 1960kii waa qaaliya meesha ahayd, so dadkii taajir aa awoodi karaan. Laakiin sheekada 60kii marka la galay, 70kii marka la galay, hotelyaal oo wax yar raqiisan, marka nidaamkii oo transportationka jidadka marka wax yar raqiis noqotay, dadkii oo iska caadi ah oo iska dhexdhexaad oo heer ajnabi mase heer Mexican waxay bilaabeen inay awoodaan inay ku dalxiisaan Acapulco. Waxaa dhihi karaa horta waqtiga ugu fiican oo Acapulco soo maray waa 70kii waay. Horta 68kii Olympickii wax yar way ka qayb gashay, sportyaasha oo biyaha ku saabsan, badda ku saabsan, oo sailing la dhaho. Laakiin 70kii aa dhihi karaa waqtiga ugu fiican oo soo maray ee tahay, waana beauty pageant Miss Universe, naagaha adduunka ugu qurux badan meesha maxaa la dhahaa 1978kii meeshaasay ahayd. So waqti waxaa soo maray oo ay caan ahayd oo muhiim ahayd, laakiin waqtigaas way isbedeli rabtaa. 90yaashii waxaa la dhisay jid oo toll road, jidka lacagta lagu maro oo Mexico City caasimadda ilaa magaalada oo buuro mareyso ay horta ay dhiseen. Mar hore waqti dheer ay qaadan jirtay, 7 saac, 8 saac oo Mexico City in laga soo baxo oo Acapulco la aado, laakiin laamigaas cusub sheekada waxay isku bedeshay 3 saac iyo bar. So dadka waxay awoodaan markaas inay sabdigii, axaddii, jimcadii inay ku dalxiisaan Acapulco. So dad badan, dad badan badan oo tourist ah waxay ugu imaadeen ba caasimadda ugu imaadeen. Horumarkii, fiicnaantii, dalxiiskii, baashaalkii wuu joogsan doonaa sanadka 2006dii. Waxaa imaadeen gangska iyo cartel, waa burcad camal. Magaaladii horta ayagoo is dagaalayaan gangyaasha cartelka oo darogo isku dagaalayaan ay bilaabeen inay ka iska siiyaan. So dadkii oo baashaal iyo raaxo u imaadeen way cabsadeen. So horta sanadka 2006dii diyaarad waxaa ku imaadeen 355,000 qof aa diyaarad ku imaadeen. 9 sano ka bacdi, 10 sano ka bacdi waa 50,000 qof ay noqotay oo dalxiis u imaanayaan. So 85% ba Waa hoosay aaday. 15 sannadan u dambeeyey dad badan oo Acapulco dalxiis u aadayo ma jirto. Dadka badankooda waxay ka imaadaan waddanka gudaheeda, waxay imaadaan maalmaha feestada iyo fasaxa.
¿Cómo está, señor?
Ahí tiene un semáforo, tiene que pararse en el semáforo. No se viene así porque puede provocarse un accidente.
Sí.
Yo ahorita con el taxi iba a chocar.
Sí, pero
El taxi viene derecho y usted tiene que hacer un alto total para salir a una intersección de avenida.
Sí, pero taxi es de otra.
Sí, el taxi viene de su avenida, jefe.
Sí, sí.
Esta es una avenida.
Sí.
¿Sí? Todo esto es una avenida principal.
Sí. Sí.
Esta es una intersección, es una calle.
Sí.
Y tiene usted un semáforo ahí.
Oh.
Entonces hay que respetar porque te vas a accidentar, ¿eh?
Sí.
Y el responsable va a ser usted.
Ok, sí, lo siento.
¿Sí? ¿De dónde eres?
De Ohio.
Ohio.
Sí.
Órale.
Sí.
¿Y qué andas en la moto?
Sí, me voy a Cuajinicuilapa.
Cuajinicuilapa.
Sí.
Costa Chica.
Sí.
Ah, órale.
Sí.
¿Anda conociendo México?
Sí, todo México.
Ah, sí.
Sí.
De Ohio.
Sí.
Órale, en la moto.
Sí. Sí.
Oh, bueno, bueno.
Sí, gracias.
Cuídate mucho.
Sí.
No te vayas a accidentar.
Ok.
Buen viaje.
Gracias, señor.
Cuídate mucho.
Sí.
¿Y te gustó Acapulco?
Sí, pero es caliente.
Ah, sí, pues es tropical, el clima es tropical.
Sí, pero es bien. Estoy dormir en Hotel Oviedo.
Ah, ok.
Es bueno local.
Sí.
Cerca playa.
Sí, económico también.
Sí, también, sí.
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 ¿Pero te gustó Acapulco?
Sí.
¿Sí?
Sí.
Bueno, pues para que lo promuevas ahí en Ohio. Vengan a Acapulco.
Sí, ahora es nieva.
Órale, buen viaje, hermano.
Gracias, señor.
Dale, Dios te bendiga.
Feliz día.
Órale.
Sababta oo istaajiyey maba ogiba. Waxaas dhahaya lacag oo i weydiinaa, laakiin just wuxuu raba inuu isaxalaa, laakiin sababta oo ii saxaya maba fahamsani. Haddii oo fiicnaantaan jiri lahayd, reer Acapulco darawalnimadooda sidaas wayba ka fiicnaa lahaydba, haddii dadka oo la dhihi lahay saaxiibo kaale. Acapulco horta magaalo weyn waaya, magaalayaal badan ay ka weyn tahay horta, laakiin caasimad hataa gobolkaana ma ka ahan, laakiin magaalo aad u weyn waaya. Adiga 30 kilomitir wayba dhan tahay ba. Xamar horta wayba ka weyn tahay ba. Ay qasab waa inay Xamar ka weynaato. Xamar waa Xamar way yar tahay.
Sanadka 2014kii Acapulco waxay noqotay magaalayaasha adduunka dhan ugu halisan oo dadka isdilayaan oo ku dhimanayaan. Mexico dhexdeedna waxay ahayd magaalada ugu halisan Mexico dhexdeeda. Maraykan dhaqan waxay leedahay bisha saddexaad oo hadda waqtigan oo dhow, dadkii oo dhalinyarada iskoolka waxaa la siiyaa hal week oo fasaxa la siiyaa. Marka la siiyana khamra cabid iyo dhaanto iyo baashaal ay aadaan, laakiin badankooda waxay aadaan Florida iyo dhinacan gobolahan oo koonfurta Maraykanka, oo Georgia iyo Florida iyo South Carolina. Laakiin Maraykanka waxaa jirtaa horta sharciga oo khamrada lagu cabayo waa 21 sano, Mexicona waa 18 sano. So magaaladii Maraykanka sharcigoodii dhib ka dhigeen oo dadkii oo khamro cabayaan oo yar yihiin way diidaan sidaas. Qofkii 21 sano ka weyn waa waxaas way diidaan iyo qeyladaas badanna way diidaan. So dad badan markaas waxay aadeen Cancun oo waa magaalo kale oo dalxiis dad Mexico u aadaan. Laakiin Mexico Cancun hataa way nacday dadkan oo qeylada badan, wax yar qaaliya noqotana. So sidaasay ku caamatay Acapulco inay xorriyad leedahay iyo inay ka raqiisan tahay meelaha kale. So arday badan, dad badan qamar cabid meesha u imaanayaan. Ilaa hadda dadka waxay dhahaan Acapulco ha aadin, waa halis waaya, laakiin meel iska roon waaya, way ka raqiisan tahay marka la isku agdhigo magaalayaasha kale oo xeeb leh.
Okay, hadda magaaladan waa ka baxoonaa horta. Magaalada Mexico ugu darawal xun waa Acapulco waaye. Ilaa hadda waxaa arkay oo dhaqankooda fiicneen sida baawarka wadaayaan waa Acapulcodan waaya. Hadda magaaladan Acapulco horta magaalayaasha mu ku jirto oo Mexico ugu fiican, laakiin dowladay leedahay. Hadda waa qashinaa la qaadooyaa, waqtigii qashin qaadinta aa lagu jiraa. Meel oo checkpoint ah hadda imaanay, waa la fiiri doonaa horta. Waa ciidanaa joogaan inta ciidan.
Hadda Mexico adiga ma ogi 5 sano ka hor camal ciidankii oo askarta booliiska iyo ciidankii horta hal xabay ka dhigeen, isku keeneen. Ma ogi haddii sheeko fiican tahay, laakiin ciidana inta joogaan maba jecliba horta inaan ciidan arko. Magaalayaasha horta inay ka baxaan waaya, iyo haddii wax samaynayaan inay waddan kale meelo kale aadaan waaya. Ciidan oo askar iska dhigaysa wax fiican ma ahan, kas tababarkooda way ka duwan tahay sida loo tababari lahaa booliiska. Dame lleno. Verde, lleno. Sí, bien. Gracias. Oh, no, no, no. Wait, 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 wait. Señor, ¿dónde cruzar? ¿Aquí? Pero, ¿cuántos? Sí. ¿Es posible cruzar aquí o no?
Sí. Aquí era.
¿Pero es arena? ¿Arena?
Más cerca. Pasa.
¿Es arena?
¿Eh?
Arena, arena.
Sí.
¿Es muy duro?
No pasan los carros.
Tal vez es mejor que caminar.
No, pasa.
¿Seguro?
Sí. Aquí está cerca San Luis, son como 20, 15 minutos, 20.
Sí, pero espera. En solo aquí, sí, no otro lado.
No, nomás aquí.
No, tal vez mejor si caminar, caminar de moto.
Sí.
Tal vez sí. ¿Este lado o aquí?
Quieres aquí nomás que agarre la bolsa.
¿Qué es más fácil? ¿A qué parte es más fácil? ¿Aquí? ¿Es todo lo mismo?
Sí.
Ok, vamos. ¿Pague? ¿Y caminar? No. Ok. No, espera. No, porque motor. Motor tiene agua. Y sí. Ok. Neutral, neutral. Ok. Pero es normal para agua aquí.
Es Yamaha, esa no le diga. Es Yamaha, no le pasa nada, préndelo. Yo te digo, préndelo, no le pasa nada, es Yamaha esta.
Nada más chécate que no le entre agua, ¿es de carburador o de inyección?
Inyección.
Inyección.
Sí.
Sí, porfa, nada más que no se le vaya a mezclar.
Ok. Espera. Oh, shit. ¿De qué? Espera. Ok, espera. Thank you. Gracias.
Mexican waxay ku fiican yihiin dad oo isla markii adigoo su'aal weydiin, adigoo caawinaad weydiin, oo isla markii wax gara karo oo ku caawinayaan. Waa Gracias, señor. Sí, gracias. Señor, tengo pregunta. ¿Es más peor arriba? ¿Es peor o mejor?
¿Acá?
Sí.
Aquí está un pueblo. ¿Por dónde va usted?
Pero no, ¿terracería es mala o buena?
Está buena.
Arriba es buena.
Ya de ahí es pavimento.
Ok.
Del pueblo de aquí está.
Ah, ok.
Ya ahí puro pavimento. Nomás este es puro terracería.
Ah, ¿cuántos kilómetros?
Se va como media hora de aquí, puro terracería.
Ah, pero ¿es malo o normal?
Está buena, está como aquí.
¿Como esta?
Sí.
Ok. Pero arriba, abajo, arriba, abajo.
No, plan.
Ok, gracias.
Plan, Simón, sí.
Gracias, señor. Sheekada maanta waxay noqon doontaa warhooy ka joog, waxbaa jiraaye ka joog. Okay, hadda xaaladda waxay u eg tahay inay roon tahay. Kilomitarka u dambeeyey wayba fiicnaadaba. So hadda haddii sidaan sheekada noqonayso, iska caadi, waa lagu socon karaa inta.
So horta waa yaabay tuuladan yar dadka siday usoo geli karaan. Horta dhinacan soo maray baabuur oo baabuur yar iyo baabuuryaal badan maba soo mari karaanba. Then oh, okay, waa xaafadan. Okay, dhinacan ay ka leedahay meel oo baabuur jid. Okay, waaba kanaaba hadda jidka weynka hadda soo marnay oo laami waaye be. So dhinacaas way ka caro caro iyo dhiiqo waaye, off road waaye, dhinacana laamiya ka tahay. So ninkii waxa uu ka hadlaya waa inta.
Mexico horta meel kasta oo aadid, tuulo kasta aadid, waxay ku fiican tahay meel oo hotel ay leedahay, maqaayadyaal badan ay leedahay. Wax oo ka maqan, wax ka maqan ma jirto. Hadda meeshan biyo waaya, even flower ay ku gadaan, dukaamo, wax oo ka maqan ma jirto. Kobo, dhar, dhar kale, dhar kale, wax ka maqan ma jirto.
Meel oo alaabaha guriga lagu gado.
Meel kasta oo Mexico aadid, magaalo kasta, tuulo kasta, meel kasta waddanka kaniisaday leedahay. So waxaas dhahay masawir ka qaado kaniisadan. Waa ka qaaday tripodkayga, maxaa la dhahaa, kasoo bixiyay boorsada, waa ku celiyey. Arka waxa dhacay markaas.
Horta magaalayaashan oo sidaan camal ah waa 400 sano taariikhdeeda, 400 sano, 500 sano ay noqonaya. Waqtigii oo Spanishka imaadeen ilaa hadda wax yaray weynayeen ma ahane, laakiin kiniisaddan waxaa dhici kartaa inay 300 sano tahay oo waqtigii ka bilaabeen oo Spanishka. Laakiin sida dhahoyo waaye meel oo cunto ka gadatid, dhar ka gadatid. Soo tuulo kasta waxay leedahay isbitaal yar, iskool, qasab inay kiniisad lahaato. Maanta horta been ma sheegayo, horta maanta jidkan wuu idaaliyey. Waxaa fahamsaneen bisha labaad hadda ku jirnaa, kuleelkan halka oo ka imaaday. Horta haddii sidaan oo kuleel u tahay oo 90 degree Fahrenheit ay tahay, waxaa fahmi karin bisha lixaad iyo bisha shanaad iyo bisha toddobaad kuleelka inta meeshaan kuleelka marayso, meesha marayso kas. Hadda meeshaan kuleel waaya. Okay, hadda laami weynaa ku soo laaba rabnaa oo maanta kuleelkan wuu idaaliyey, laakiin hadda 45 daqiiqa noo dhiman meesha oo meesha cawada seexa lahayn waa dhownahay. Oh, maanta waa la idaaliyey.
Baterigii oo microphoneka iga damay, laakiin meesha cawada seexa lahayn waa imaanay. Maqaayada iga horeysaa, so check-in aan samey doonaa, qolkaas ku arkeynaa. Qolay hadda siiyeen waxay iga qaateen 400 oo peso, waa $21. So wax yar qolka sidaan uu egyahay, laakiin waxaa rabaa dhaho qofkii ilaa hadda waqtigan fiirsaday, aadaa u mahadsantihiin. Asxaan ii sameeya, like taabta, subscribe taabta. Maalin wanaagsan, next video isku arkeynaa.